Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axadaha, bisha Abril waa 24, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo hub dheeraada ka dalbatay waddanka Maraykanka iyo wafdi culus oo ka socda waddankaasi Maraykanka oo booqanaya magaalada Kyiv ee caasimada dalka Ukraine. Ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee waddanka Bakistan Imraan Khan iyo xisbigiisa oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay bilaabayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo qaaday tallaabo ay soo dhoweysay dowladda federaalka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roblana waxa uu maanta u ambabaxay safar deg deg ah oo ku aadayo waddanka dibaddiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine, iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan dalkaasi, islamarkaana ciidamada Ruushku ay duqeymo culus ka wadaan meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Magaalooyin dhowran ah ay la wareegeen ciidamada Ruushka ah oo ilaa iyo hadda gacantooda galay, ayaa waxaa ciidamada dalka Ukraine ay weli u baahan yihiin saanado dheeraad ah iyo weliba in laga taageero dhinaca ciidamada, waa siduu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Ukraine ayaa shaaciyey in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo xogayaha gaashaandhigga ay maanta booqasho ku tegayaan caasimada dalkaasi Ukraine ee Kyiv, waxaana ay u badan tahay in Zelenski uu mas-uuliyiintan weydiisan doono hub culus inta lagu guda jiro kulanka, iyadoo uu horay u sheegay in hubka uu muhiim u yahay dadaalka dagaalka Ukraine. "Waxaan ka hadli doonaa hubka aan u baahannahay iyo wakhtiga la geynayo," ayuu yidhi Sabtidii. Master Zelenski waxaa kale oo uu sheegay in ku dhowaad nus milyan qof ay ku jiraan ugu yaraan 5,000 oo carruur ah laga soo tarxiilay qeybo ka mid ah dalka Ukraine, gaar ahaana meelaha uu Ruushku qabsaday, lana geeyey dhulka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa cambaareeyey Ruushka kadib markii uu gantaal ku garaacay dhismo ay dad deganaayeen oo ku yaala magaalada Odessa. Sideed qof ayaa ku dhimatay weerarkaas. Guddoomiyaha gobolka ku yaala bariga Ukraine ee Luhansk ayaa sheegay in lix qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymo Ruushku uu ka geystay tuulada Griski. Waxaa guud ahaanba ciidamada dalka Ruushku ay weeraro iyo duqeymo ka wadaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala bariga, koonfurta iyo weliba meelo ka mid ah bartamaha dalkaasi Ukraine, waxaana ay u muuqataa in ciidamada Ruushku ay xilligan laba jibaarayaan dadaaladooda ay ku doonayaan inay guud ahaanba xukuumadda dalkaasi ku khasbaan inay talada dalkaasi iska dhigto. Xukuumadda dalka Ukraine ee uu hogaaminaya madaxweyne Zelenskina waxa ay xilligan dooneysaa inay u hub urursato ciidamada dalka Ruushka ee gudaha mar labaad usoo galay dalkaasi Ukraine, islamarkaana doonaya inay qeybo ka mid ah dalkaasi ay u gooyaan dhinaca dalka Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelenski inaan guud ahaanba laga tanaasulin intaaka ka mid ah dalkaasi Ukraine, islamarkaana inta ay nool yihiin ay u dagaalami doonaan in dalkooda ay difaacdaan, waa siduu hadalka u dhigay. Iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine loogu deeqay hub fara badan iyo weliba saanado kala duwan oo ka kala imanaya wadamo kala duwan oo dunida ku yaala, ayaa haddana ilaa iyo hadda waxa ay u muuqataa inaanay fari ka qodnayn baahida ay qabaan ciidamada dalkaasi Ukraine, waa sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Waxaana uu sheegay inay u baahan yihiin hub culus oo ay kaga hortagaan weerarada xilligan ee dalka Ruushka. Magaalada Kyiv ee caasimada dalka Ukraine waxaa booqan doona wufuud kala duwan maalmaha soo socda, waxaana xilligan ugu horeeya wufuudda ka imanaysa dhanka Mareykanka oo ay hogaaminayaan xogayaha arrimaha dibadda iyo midka gaashaandhigga. Waxaana la filayaa in isbuucan uu gaadho xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo u kala dabqaadaya labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana uu ku hormari doonaa magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxweyne Vladimir Putin, islamarkaana qodobada uu kala hadli doono waxaa ka mid ah in xabad joojin deg deg ah laga sameeyo meelaha xilligan dadka faraha badan ay ku dhibaataysan yihiin oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Mariupol iyo magaalada Odessa iyo Kharkiv iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi Ukraine, xilli xaaladda dalkaasi ee dhanka bini'aadanimada la sheegay inay sii xumaanayso. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Bakistan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay gurigiisa oo ku yaala Banigala ee magaalada Islamabad waxa uu ku sheegay in uu fariin u dirayo dhammaan ururadiisa si ay ugu diyaargaroobaan socdaalka xorriyadda.
oo uu ku tilmaamay inay ku mari doonaan caasimadda dalkaasi ee Islaamabad. Imraan Khan ma uusan shaacin xilliga uu soconayo socodka la qorsheynayo, inkastoo uu sheegay in dhowaan ay ku baaqi doonaan bilowga socodka loogu magacdaray xorriyadoonka. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id, Imraan Khan wuxuu sheegay in haddii maanta ay ururada siyaasaddu ay u istaagi waayaan madax bannaanida dalka, ay mustaqbalka carruurteennu halis geli doonto. Imraan Khan ayaa sidoo kale dalbaday inuu iscasilo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkaasi Bakistan. Imraan Khan ayaa waxa uu niyadda ku hayaa in guud ahaanba waddankaasi faragelin ba'an lagu hayo, islamarkaana waddamada reer galbeedka uu Maraykanku horboodayo ay waddankaasi ramuudka u hayaan oo ay kolba dhinac u leexinayaan, xilka qaadistiisana ay door weyn ku lahaayeen. Ra-iisul wasaare Imraan Khan oo taageero ballaadhan ku leh gudaha dalkaasi Bakistan ayaa la filayaa in dad fara badan ay isugu soo bixi doonaan wadooyinka magaaladaasi caasimadda u ah dalka Bakistan ee Islaamabad, halkaasi oo la filayo inay ku muujiyaan in guud ahaanba wadamo fara badan oo dunida ku yaala ay ku cambaareyn doonaan inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan. Haatan aan eegno Itoobiya, iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan gudaha ismaamulka Oromada, halkaasina la sheegayo in ciidamada dalka Itoobiya intooda badan qeybtooda cirka iyo dhulkaba halkaasi ay ka howlgalayaan, islamarkaana kooxda Oola ah oo halkaasi dagaal culus kula jirta ciidamadu ay xilligan u muuqdaan inay isugu habarwacdeen, islamarkaana ay doonayaan inay kooxdaasi lasoo afjaro. Waa sida ay sheegeen maamulka deegaanka Oromada. Waxa uu maamulku sheegay in guulo la taaban kara laga gaadhay saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii halkaasi ka dhacay, guud ahaana kooxdaasi Oola xilligan ay u muuqato mid lasii wiiqaya awoodeedu, waa siday hadalka u dhigeen maamulka Oromada. Dhinaca kale, ciidamada kooxda TPLF-ta oo ku sugnaa meelo fara badan oo ku yaala gudaha deegaanka Canfarta ayaa lasoo tabinayaa inay halkaasi isaga huleeleen, magaalooyin badanna ay isaga sii baxayaan. Waxaana xilligan ay u muuqataa in magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku sugnaayeen kooxahaasi TPLF-tu ay dib uga ruqaansadeen ilaa iyo ay ka tegayaan deegaankooda. Kooxda TPLF-ta ayaa gudaha usoo gashay deegaanka Canfarta bilo ka hor, waxaana ay u muuqatay mid guud ahaanba si weyn ugu sii baahaysa gudaha deegaankaasi Canfarta, iyadoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya aanay wax tallaabo ka qaadin. Balse shuruudihii ay dowladda federaalka dalka Itoobiya ku xidhay xabad joojintii ay ku dhawaaqday ayaa waxaa ka mid ahaa in kooxda TPLF-ta ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha deegaanka Canfarta, waxaana ay xilligan u muuqataa in tallaabooyinkaasi ay dowladda federaalka dalka Itoobiya aada u soo dhaweyneyso, islamarkaana ay ku qanacsan tahay in kooxda TPLF-tu ay qaadato doorka nabadda ee dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay ugu baaqday. Haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa safar deg deg ah maanta ugu ambabaxay magaalada Geneva ee caasimadda dalka Switzerland, waxaana uu halkaasi kaga qaybgeli doonaa kulan lagaga hadlayo abaaraha iyo weliba guud ahaanba dhibaatooyinka xooggan ee ka jira wadamada Geeska Afrika, si gaar ahna diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeqbixiyayaasha lagu magacaabo ayuu ra-iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa khudbad ay ka turjumayso xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka jirta, islamarkaana ka dhalatay abaaraha baahsan ee dalka guud ahaanba xilligan ka jira. Ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha ee shirka Geneva ee arrimaha abaaraha xilli ay gabagabo mareyso hawsha doorashada ee hormuudka uu yahay ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee xilligan wajahayaan dhibaato xooggan oo kaga timid dhanka abaaraha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.